Daaqadihiisa waa tanaa midi kalena waa taasa. Saasa xala loo galay. Baangad baa inta loo qaataa lala dhacay. Waa baangadu aniga ila dhici lahaa.
Sidaa muuqaalka ujeedaan, waa gaariga Maamalyuun oo wiilkeeda baangad la dhacay shaleeto markay ka carartay oo gurigeeda gashay. Carada oo u qabo gaarigii uu jajabiyey, haddana magaaladu ka raadinaya, wuxuu rabaa inuu qoorta ka jaro.
Hooyaday dabiilaaney hay baqan macaaney aabbo.
You sold your soul for this? I can't do that. I'll at least, a Range Rover.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota subscribe, sidoo kale muuqaalka like comment leh fikirkaaga. Shalayt waxaa idinla wadaagay weerar culus oo Maamalyuun wiilkeeda uu kusoo qaaday isagoo toorey wato, lugtana waxyar uu ka gaarsiiyey, laakiin ujeedada uu lahaa ma gaar oo ah inuu hooyadiis uu dilo. Haddaba Maamalyuun waxay soo bandhigtay mid kamid ah khasaaraha wiilkeeda uu geystay markay guriga ka gashay. Banaanka wixii yaalan uu jajabiyey, sida gaarigeeda sidatana u galay, waa uu jajabiyey, baangadoo la dhacay. Ayada hadduu qaban lahay saas buu ka dhigi lahaa. Marka Ilaahay owlaada baari hanooga dhigo. Wallaahi owlaad iska dhal ma aha, owlaada iska dhal looma dhale. Owlaada waxaa loo dhalaa in Ilaahay oo ku siiyo kuwo kheyr qabaan. Hadda Maamalyuun oo kaleet waxaa lagu salladay canugii ee dhashay, wiilkeeda lagu salladay. Wiilkeeda waa kana isagoo leh, waxaa la weydiiyey, "Hooyada maxaa ku haystaa?" Wuxuu leeyahay, "Hooyadii waxaan ku haystaa way isixirtay."
Markaa dhintay lix jeer ma taqaantaa? Allaahi aa barye, Allaahiyo cadowgayga itus, yaaba isixraayo itus. Hooyadeyda ubay tuse, hooyadeydaa bay tuste. Listen, 14aa jira ma taqaantaa? Waxaa kuu sheegaa dhacde intaas jeeraa Maraykan u guurin.
Yacni caruurtan say walaahida 100% ma fiicno. Way jiraan say walaahi fiican, say walaahi dhan ma xuma, laakiin say walaahida Maraykanka meelahaas laga keenay oo haddana dhaqanka Soomaalida la barin, they are nothing. Wallaahi eberkood waay. Hadda wiilkan waa say walaahi, waa nin weyn. Hadda wiilkan wiil yar ma igana dhici rabtiin? Waa nin weyn, garasho oo hooyadiis ku gartane ma lahan, oo maanta hooyadiis buu weerar ku yahay, gaarigeedana saa u jijibiyey. Maamaliyu midaa leeyahay. Marka meelaha lasoo fadhiisan, wiilkayga waa liga sixray iyo waa ligu dira mahe, wiilka ayuu ku dilin. Marar badanaa maqalnay wiil hooyadii dilay. Ha noqonin dadkaas, ha ka mid noqonin. Wiilkaaga hadda iska jir, xer laamaha ammaanka u dhib. Kan rajo ma lahan. Anaa hadda ku leh, haddaa oo mataqaana hooyanimo fiirinaysid, still waa qaldantaa. Kan rajo ma lahan, iska qabo. Ila daawad ba khasaare u geystay iyo Maamalyuun oo leh wiilkayga waa lagu sixray. Markaa dhamaysatiin daawad qaybta commentiga, bal muuqaalka Maamalyuun tala ku sii.
Close the bottom line. Okay, do your job, don't worry. Marka waxaan idiin sheegayaa, mucjisa hadday kugu dhacayso 1000 sanay kaa weynta. Wax kastoo kugu dhaca waa wax adiga kaa weyn. Gaarigaygaa kuu soo haray. Gaarigayga xala dhulkaa la dhiga, laakiin gaariga yaa gaday? So anugu ma gadin. Gaarigayga xalay dhulkaa la dhiga. Waa kuwaana gaarigayga daaqadihiisi. Daaqadihiisi waa tanaa midi kalena waa taasa. Saasa xala loo galay. Baangad baa inta loo qaataa lala dhacay. Waa baangadu aniga ila dhici lahaa, waa baangadu aniga ila dhici lahaa. Kana waa kana, ujeedaan? Dhinacaana waa kana. Okay, saana u galay, dhinacaasna waa kaa, saas u gala. Waxaan idiin sheegaa marka, Soomaaliyay, awlaadda intaad dhashid lagugu soo diro, awlaadda intaad dhashid lagugu soo diro, dhibaatadaasay leedahay. Hadday xataa xanuunsan tahay, waxa weeye waxaa lagugu samaynayaa. Hadday xataa xanuunsan tahay waa lagugu diraa, hadday caafimaad qabtana waa lagugu diraa. Horta aniga waxaan maanta aad arkaysiin idinka maanta idiin cusub taha, laakiin dadaysa u cusbayn baa jira. Saare Cali baa aniga intaasoo sana ila socotay, ayadaysa u cusbayn, laakiin waxaan maanta anigu ku jiro wax ii cusub ma ahan. Waa waxaan weligay Allahay kusoo jiray, waa wixii dharka iga dhigay, waa wixii iqaawiyey, waa waxaad u qabteen inaan qof icayrsanaya, nin iga laalaada, inaan mataqaanayo aan ama naaga iga laalaada, waxaad u qabteen inaan ka cararay. Horta gurigan quruxda badan anaa samaystay. Qolkan xala ku dhex jirayna Ilaahay baaba ii gartayba inaan samaysto. Saac qolkaas xala haddaanan geli lahayn oo anigii asagu kan aan ku wada xaraysnaan lahayn, baangad buu ununka iiga goyn lahaa. Laakiin qolkaas baan samaysta, qolkaas yaraa xal aan ku baxsaday yaa baan samaysta aniga, alxamdulilah. Soja so loud. Marka waxaan idiin sheegaa, horta qolkaasaan xala ku baxsada. Gurigan dhibaatadan usoo maray dhismiinkiisa waa la ogyahay. Horta hore taariikhda markaad dib u raacdaan channelkayga, haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Horta naag leader ah oo soo baxda Oo aan cadow yeelan horta adduunkan ma jirto. Annaga Soomaaliyana waa Araweela inoo joogtay oo wixii dhacaya waa ogeydeen. 100 jeeraan waxaan idi iri, Araweelo wiilkii ayeyda u ahayd baa dilay aniga, laakiin kaan dhalaa i dilaaya. Wiilkayga maanta ku haya waa isqaawisa, iyaga ay qaawiyey. Intay daraaga igu kor cabeen oo xashad igu kor cabeen baan meel aan ku kaajo waayey, ma fahanti? Marka saa darteed ay igu kaliftay inaan waagi dharka iska dhigo, banaankana ka gubo, gudahana ka guba igu dhacday. Anyway, qof iga adkaysin badan ma jiro ma dhahayo, laakiin waa yaryaha. Qof hee iga adkaysin badan waa yaryaha. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay adkaysigaa i siiyey, Ilaahay nabaddaa i siiyey, Ilaahay caqligaa i siiyey. Waa inaan adkaystaa, waa inaan adkaystaa, iska aamusaa, iska dhowrsadaa. Horta wax ii yaalla ma lahan. Salaad subxi baan soo tukaday, alxamdulilah, waa soo ducaystay, alxamdulilah. Gurigaygii baan deganahay, alxamdulilah. Qofkii marti ah oo wanaagsan, ama aan dhalo ama yaan dhalina, waa soo dhaweynayaa. Gaarina adeerkan waaba muraayadaha laga burburiyey. Intaasoo gaari baa la iga qaado anoo indhahaygu shan yihiin oo SUV gan kusoo koriyey ka mid yahay, ma fahanteen? Wiilka maanta jeelka ku jira waa ninka baabuurtayda baabi'iyey eber. Gaari kasta mingiska markaan kasoo tumanayay Garoowe, yaa gaarigan guriga oga tagooday uguma imaanin. Dhibaatada gurigayga banaanka ma keeni jirin, inta badan waan qarin jiri. Markaan in yar taataabtaad qaylin jirteen, laakiin dhibaatada gurigayga taallay ma adnaa malayn karinin. Kuwa aan dhalay baa aniga ilu goyn jiray tay daraaga ka dhargaan. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, beerta nasashada mar haddaan haysto, mar haddaan beertaa nasashada haysto, halkaa intaan kursi dhigano, soja, bring the chair here. Mar haddaan halkaa intaan fariisto, yaa kursigayga iyo biyahayga iyo cabitaankaygaba aan ku cabaayo, wiil yaroo dhoof ku yimid asagaa geeridu dhibaysa, waxba igama gelinin. Wadanku sharci buu leeyahay, aniguna dadka wadanka degan baan ka mid ahay. Dhibaatada aan ku jirana waan ka baxayaa, ma fahanteen? Waan ka baxayaa. Qofna kuma dhibaato, kumana dhasho, kumana dhammaysto. Limit bay leedaha. Amay tahay dhibaatadii iigu dambaysatana noqon doontaa. Gabadhaan dhalaana faa'iide ku qabin, timaha iga caddaysay. Wiil aan dhalaana faa'iide ku qabin. Waa kan maanta aada u jeedaan, laakiin noo qaris. Wax dambe oo aan qarsanaya ma jirto. Gaarigu dhinacan kale waa ka fiyooya, muraayada hore iyo labadan muraayadood buu ka fiyooya. Sawja burhier, okay, thank you, yeah. Marka waxaan ku idiin sheegaa, nolosha Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Hooyaanahay, ilmaan korsada. Ilmahan korsadayna uma korsan inay wadkayga noqdaan, ee waxaan u korsaday inay ilmaha ugu qurux badnaadaan. Diintaan baray, maadi baan baray, noloshooda waa soo koolkooliyey. Intii ilmo la koolkooliyo, dhaqan wanaagsan baan kusoo koriyey. Ayeeye fiican oo qurux badan oo maasha Allah diin badan baa ila joogtay. Hooyaday baa inta badan ila noolayd oo ay arkaysay waxasaan ilmahayga u korsanay. Horta hore qofna laguma helo, gacan laguma samaysto. Ilaaha subxaana watacaala baa dadka hagaajiya, ummadana hanuuniya, ma fahantay? Hadday ii hagaagaanna anaa dhalay, hadday sidaan ku hallowsanaadaanna anaa dhalay. Laakiin kuwa kale oo hoosta ku jira, sida xalay mid jiir ah oo gaaban oo aad arkaysid inuu igu soo diraayo baa hadda hal baan arkayay. Laakiin kuwo badan baa jira marada hoosteeda ku jira, laakiin Allah baa idin jeeda. Anu inaa idin barto diyaarba oma ihi, laakiin Allah subxaana watacaala baa idin jeeda. Anigu saasaa marya cadcadoga qabaa saaka. Xala dhibkaan ogeydna waa igu dhacay, saakana saanaa u marya cadcaddaha. Marka wax la iga bedeli kara ma jirto. Aniga inta aan dhimanayo, saacadayda maalintay dhammaatana, dee wax laygu sababi doono ma garanayo. Ma wiilkaygaa laygu sababin, ma mid kalaa laygu sababin, ma qodax baa laygu sababin, ma xabad baa laygu sababin, ma midiba wixii laygu sababaa Ilaahay baa garanaya. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan sugayo geeri, geeriduna ay xaq tahay. Soomaalida haddaad wanaag leedihiin, waxaan macno lahaynba maalin walba waa ka qaaqaaqlaysaan. Arrintayda wax ka hadlaaya male, because rag oo dhan waa ii cadow. Naagahay nagu dirtay Maamulin arla kicis baa la dhahaa. Araweelo walaasheed baan ahaa. Haddaa i necib tihiinna idinka idiin taallaa, haddaa i jeceshihiinna idinka idiin taallaa. Laakiin anigu inta aan noolahay waan dadaalayaa. Dhexdaa ii xiran, xabadna igama bedeli kartaan. Wiilka yarkaayo gaarigayga iyo alaabtayda burburiyana, alaabta shalay anaa gatay, maantana anigaa anaa haysta oo gacanta ku haysta, ma fahanti? Yaa baabkaasaa noo xiran, waardiyahaasaa noo jooga, dhibaata ma qabno.
Ilaahay baa subxaana watacaala dhuuntaan iyo isku xiray iyo madaxaan iyo jirkaan isku xiray. Maalintay ka dhammaato inay wax cunaan way dhammaan. Inta ka horeysana geedkaas anaa shala dadka u furay, maantana anaa xirtay. Albaabkaas ma ujeedaa? Anigaa furay, anaana xiray. Qof soo galaayana ma lahan oo anigu aan raalli ka ahayn. Waanuu Maamalyuuna oo xirku cabaariyi jiro oo jab xala laygu dhigay oo ka nool ka nooli wixii dhacee. Dumarku nacas ha iska jiro, nin weeyanayay is oran. Doqonku nacas ha iska jiro. Nacaska ama dhal, ama ha kula dhasho, ama ha ku dhalo, ama ha ku qabo. Nacas waa u nacas. Nacas waa kii naagaha isku taaga. Nacas waa ka naagaha isku taaga. Anigu nacasow war kuuma hayo. Dumarku nacas ha iska jiro, nin weeyanaye. Maryan Mursal, Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo, Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Wax badan bay noo sheegtay, heese noogu sheegtay. Aniguna wax badan baan idiin sheegay oo aan cod idiinku sheegay. Horey ha loo socdo. Geedahaasaan hoos harsanaya, cirkaayii jira cabaar. Queen MMS baa lay dhahaa aniga. Inta aan noolahay waa xaragoonaya, intaana dhiman waan ergayaa. Ma idi iri? Inta aanan dhiman waan xaragoonaya.
You sold your soul for this? I can't do that. I'll at least, a Range Rover at least. Get me the fuck out of here, bro. Like, literally, this is some bullshit.
I need to put in the time for the phone. Okay? On the back, on the
Bro, she gonna call the same people over here that were here last night to try to teach me a lesson, and she gonna think that they gonna be up in here putting tiles on the floor. I'm gonna whoop one of their asses. Straight up. Bro, she is a psychological torture, bro. Holy shit. Bro, awlaadul fitma la dhahaa, ma taqaantaa? Maba la ogo waxa gurigan ka dhaco. Bacaalaa la caabudaa meeshan. This is not normal, my guy. She is not normal. Wallahi, wallahi, you might think I'm crazy. Wallahi, billahi, tallahi, she believes in the goat Baal before the Lord. Bro, she know I ain't scared of no man that steps in front of me. She's trying to send people like it's a game. Bro, what in the fuck? Bro, my mom is a psychological abuser. I never want to see her again. If heaven gates are open, I don't even want to step foot in there if she's there. I'm going to take it out on wherever she came from. Straight up. This is some bullshit. God did not bring parents on this world to literally be ass naked on YouTube and then on top of that, act like they could call the cops on you for you helping them out to take their medication. What the fuck? Shaqaalaha hadda cirkuu ku jiraa. Cirkuu ku jiraa. Cirkuu ku jiraa. Bro, I cannot wait to go to America, bro. I do not fucking like Darods at all, bro. And I'm gonna show y'all that shit. What the fuck? Bro, this is some bullshit. Saaxiibkay, when I leave here, I'm gonna leave like VIP. Straight up. And I'm coming after every single person that did that bullshit. I got my mom believing in Shaitan? What? Bro, y'all wildin', bro.
Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Amaama Malyuun oo ileh, waa anigoo Amaama Malyuun oo idin leh, soo dhawaada meel kastaad joogtaanba. Warhee dhahaya Soomaaliyey, walaalayaal, dhibaato walba aragnay, qofkeenna dhibaataysan horta wax inala caawinaya ma jiraan. Dumarow, qofkeenna inaga xanuunsada, ilmaheenna kii xanuunsada, horta qof inala caawinaya, Ilaahay hadduu gabar kuu soo diro waa laga yaabaa. Raggii anigu ma garanayo meelay jiraan, waa missing, waa maqan yihiin. Hadduu dhahay kii dhalay, Hadduu yahay mid kale, raggii waa maqan yihiin, meelay jiraan sama naqaan. Ma fahanteen? Ilaahay mooyaane cid inoo maqanna ma jirto. Innagiina war baynu ku mashquulsannaha, guryaheennina way ka shidan tahay. Horta waagaa idin oran jiray gurigiina ay ka shidan tahay. Horta gurigaygaa ugu darnaa guryahay ka shidnayd, kuwiinina waa iga sii darnaayeen ama ila mid baad ahaydeen, mooraad iga caruur badantiin, waa iga dhibaato badnaydeen. Guryaheena ay ka shidan tahay markaan idin lahaana, waxaan anigu arkay baan idii iri. Kaygu number one buu ahaayo. Anigu wixii aan qarinayey oo aan gurigayga inta badan afarta ii timaada aan u sheegi jiray, laakiin public-ga inta badan aanan la imaan jirinin. Horta fari kama qodna faan noole. Aniga cidi hadday i waashay, kuwaan dhalaa i waalay. Hadday cidi i ciishayna, kuwa aan dhalaa i ciilay. Hadday cidi iga oohisay, kuwaan dhalaybaa iga oohiyey. Haddaan cid la murugooday, kuwaan dhalaan la murugooday. Horta anigu dhibaato in igu filan waa xambaarsanaa. Dumar badanoo ila midana way jiraan iyo kuwa iga daranba. Horta waxaa idiin sheegaa, anigu maanta mid jeel buu iiga jiraa, gabarna dee midhaah siduu kanuba u leeyahay, ilaa kanu hadda waa qaylinayahay, uu u leeyahay gabadhaan guursan lahaaba waxay tiri hooyadaabaa qaawan. Gabadhaydina ninbaa inta ka xaraystay buu yiri hooyadaabaa qaawana, lama hadli kartid. Horta hooyadaabaa qaawan, horta hooyadood iyagaa qaawiyey, caruurtaydu iyagaa i qaawiyey, saddexdaas aan dhala i qaawiyey. Haddaa u qabtaan inay dad kale i qaawiyey, saddexdaan dhala aniga i qaawiyey. Saddexdaan dhalay baa sharaftaydii arki waayey, saddexdaan dhalaa taladaydii diiday, saddexdii aan dhalay baa wax iga maqli waayey, saddexdii aan dhalay baan u talin waayey, saddexdii aan dhalaan wanaaggii aan la rabay iga diiday. Markii aan baraha bulshada imidna, cadow baan xerada usoo galay, sida wiilkayguba baraha bulshada janno uu qabay. Anoo weliba u sheegay oo ku yidhi hooyo, meeshaan balaayaa taalle, iska ilaali, baa dad inta qabiil ugu soo gabadeen oo shaar u gashadeen horta baysha daramadaro ka tuureen. Laakiin qof walba waxa uu sameeyey oo xumaanto ah oo aniga uu xaggayga weliba ka sameeyey, wallaahi inaysan kuu soo wareegin. Horta waa helaysaa. Nin ahaw, naag ahaw, qabiilkiisa ahaw, qabiilkayga ahaw, qabiil kale ahaw, wax iga galay malaha qabiilada la kala qabqableedihiin. Laakiin waxaan idiin sheegay, qof kasta oo aniga Maamalyuuna dembi iga galay inaan dembigaas usoo wareegaynin. Waxaa ii shidan waa luubaan. Waxaan baryayaa waa Allah. Ilaahay waxaan ka baryey inta i dulanta Ilahay inuu iga qabto. Ilaahay waxaan ka baryey inta i ciisha Ilaahay inuu iga qabto. Inta caruurta xaggooda iga soo marta Ilaahay inuu iga qabto. Ilaahay waxaan ka baryey awlaadda aan dhalay ee aan single mother-nimada ku koriyey Ilaahay inuu xaqa tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala ee cirka taagay ee dhulka taagay inuu xaqa tusaan Alla u weydiiyey. Waxaa Ilaahay u baryayaa inuu awlaadayda caasinimada uu ka bi'iyo baan Alla ka baryayaa. Awlaadayda inuu caasinimada ka bi'iyo baan Allaha subxaana wa tacaala aan weydiisanayaa. Adduunka Ilaahay waa laguu qoslayaa, waa lagu cunayaa, waa laguu qoslayaa, waa lagu dabamarayaa, waa laguu qoslayaa, waa lagu lugoynayaa, waa laguu qoslayaa. Uur iyo af kala nooca reerheena Soomaaliyeed baa loogu yimid. Soomaada garanin? Mid qabiil buu kugu necib yahay, mid qadiyadaaduu kugu necib yahay, mid quruxduu kugu necib yahay, mid qabiil mataqaanaato waxaad sheegaysuu kugu necib yahay, midu hadalkaaga cad buu kugu necib yahay, mid quruxdaaduu kugu necib yahay, mid udgoonkaasuu kugu necib yahay. Labadaa barfuunka ah oo aan wato baa mid igu necib yahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa ii taalahay. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyey, aniga Ilaahay waxaan ka baryay wiilkaas maantayto iga dhibaataysan ee dhibaatada iiga jira in Ilaahay dhibaatada iiga bi'iyo oo Ilaahay culayska saaran uu iiga qaado oo Ilaaha subxaana wa tacaala ee cirka taagay ee dhulka taagay uu baari iiga dhigo baan Allah subxaana wa tacaala weydiinayaa. Idinkana Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa in Ilaahay awlaadiina uu baariyaal idinka dhigo. Qof walbo annaga inaga mid ah, qof maanta jecel ubad caasiya inuu dhalo inuguma jiro. Marka laakiin markuu qof walaalkaaya dhibaata ku dhacdo baan inagoo dhan dhibaatadii ku wiirsanaa. Anigu I don't care baan taagnaha, I don't care. Wiilkaas anigu aan dhalay waa xanuunsan yahay, waana dhibaataysan yahay, waana kala qabiilna waa nahay oo qadiyad baa la geliyey reer Soomaaliya oo dhan ka qayliyey baa wiilku ka dhasha. Somaada garanin? Oo Soomaali oo dhan far bugtaa faraha ka dheer ka noqday. Somaada garanin? Aniguna ma bedeli karo, aniguna ma bedeli karo. Calaf baa ii galay Maxamed inaan dhalo, calaf inaan Maxamed dhalo calaf bay ahayd. Maadaama ay calaf ahaydna wax aan ka qaban karo ma jirto. Ma fahantay? Barfuunkaas naag baan siiyey, waa ka noqsado. Barfuunkaas ma ujeedaa? Waa la ii gada, qof baa ii gaday. Gabar aan wanaag inay leedahay aan moodayaan siiyey, waa ka noqsado. Waana isku buufinayaa maanta. Weji ma lihid, Maxaan kaaga noqsada? Weji ma lihid. So dahab baan siiyey naag faylaha ay jaraysa ee cadow ah ee shaydaan inay ahayd, anuma insi aan ahayn, jinni xataa may ahayn, shaydaan bay ahayd oo qalalan baan siiyey. Somaada garanin. Eedo, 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 faylaha kaf, eedo, lug baa i maqan, eedo, baridii qaar baa i maqan, eedo, garab baa i maqan, eedo, far baa i maqan. Anaa waxaa idiin sheegaye, Soomaali waxaa ku dhex jira dad cajiib ah. Ilaahu balaayada naga qabo, Ilaahu sharka naga qabo, Ilahu xasadka naga qabo, Ilaahu xumaanta naga qabo, Ilaahu anaga qalbiga noo deji, Ilaahu wiilkayga baari iiga dhig, Ilaahu wiilkayga baari iiga dhig. Ilaahayow, magaaladaasaan joogo dhowr qof mooyaane waxa qalbi wanaagsan Ilaahu kuma arag oo wanaagsan. Ilaahayow, rijaaliintii aad tiri adduunkan arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, dhibaata markay qoys ka soo yeerto muslimiintii u gurman lahayd, u istaagi lahayd, u mataqaanaato maxaa qoyskaas Soomaaliyeed qayladu kasoo yeertay, maxaan ka qabanaa dhihi lahayd, Ilaahu dhibaatadeeda way ka seexdeen. Ilaahayow, Ilaahayow, adiga mooyaane, Ilaahayow, adiga mooyaane cid kaloo maanta ii gargaaraysa ma haysto. Ilaahu ii gargaar, Ilaahu wiilka ii caafi, Ilaahu aniga ii qabooji, Ilaahu guriga ii deji, Ilaahu ishooda iga qabo, Ilaahu carabkooda iga qabo, Ilaahu sixirkooda iga qabo, Ilaahu hadalhayntooda badan oo qurunkaa iga qabo. Ilaahu magaaladaas waa magaalo xun oo qalbiga ka xune, Ilaahu sharkeeda iga qabo. Ilaahu adaa i keenay, Ilaahu addoonkaagi baanahay, Ilaahu taladaadaan ku imid, Ilaahu iskama socon karin, Ilaahu iskama imaanin. Ilaahayo adaa i keenay, adaan addoon kuu ahay. Ilaahu magaaladaa sharkeeda iga qabo, Ilaahu magaaladaa sharkeeda iga qabo, Ilaahu magaaladaa sharkeeda iga qabo, Ilaahu magaalada, Ilaahu markaad iga qaylisiisid, waxaad iga qaylisiisid waa helaa. Ilaahayo wiilka ii deji, Ilaahayo wiilka ii caafi, Ilaahu wiilka baari iiga dhig, Ilaahu wiilka ii qabooji. Ilaahu cadowga soo tuuraaya sixirka, kan isha soo tuuraaya, kan isha xun soo tuuraaya, kan carabka xun soo tuuraaya, kan farta soo fuuqaaya, Ilaahu intaba adaa naga qaban kare, naga qabo. Ilaahayow qofna oma socdo, Ilaahu qofna anigu ma ileeyo, Ilaahu qofna oma fiirfiirsado. Ilaahayow arsaaqada adaa bixiya. Ilaahu gurigaa yarkaayo waabka ah een tuulada cidladaa ka dhistay ee dad iga xoolo badan yihiin, Ilaahayow kuwa igu mashquulsan iga qabo, kuwa Ilaahayow waxaan sheegay oo maanta soo wada baxay oo Soomaali ka wada dhexdhexaya, Ilaahayow adigaa og, aniguna waa sheegay wixii igu dhacaan sheegay. Ilaahu inaana been sheegin waad ogtahay. Ilaahu cadowga iga qabo, Ilaahu kuwa xoogga ii sheeganaya iga qabo, Ilaahu kuwa i xasdaaya iga qabo, Ilaahu kuwa ubadka igu soo diraya iga qabo, Ilaahu ubadkayga kuwa iga gooyo, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow iga qabo. Ilaahu adaan ku baryayaa, Ilaahu adigaa caadila, Ilaahu adigaa casiisa, Ilaahu adaan addoon ku ahay, Ilaahu adaan gacmaha kuu taagtay, Ilaahu adaan ku baryayaa. Allahu yaa muqaliba alquluubi thabit qalbi calaa diin. Ila Allahu yaa muqaliba alquluubi thabit qalbi calaa diin. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaah waalidkaiyo u
.